Isma maandhaafin aladiina kuwii uutul-kitaaba kutubaha la siiyey oo yahuud iyo nasaaro ah, ilaa min bacdi maa waqti ka gadaal mooye ee ka hor isma aanay khilaafin, jaa'ahum uu u yimid alcilmu ogaalkii markuu u yimid ka gadaal mooye. Khilaafkoodana maxaa keenay? Bagyan xasad ayaa keenay, dulmi baynahum dhexdooda ay isxasdayaan oo ay isdulminayaan. Waman yakfur qofkii ku gaalooba biaayaati illaahi allah aayaadkiisa qofkii ku kufriya, fa ina allaha allah sariicu lxisaab, allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeye, oo maalinta qiyaamada waqti yar makhluuqoo dhan ku xisaabinaya. Fain xaajuuka hadday kula doodaan rasuulkii ilaahayow oo towxiidka iyo diinta xaqa ah hadday kugula murmaan, faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu anigu waan hogaamiyey, wajhiya wejigayga waxaan u hogaamiyey lilaah allah ayaan u hogaamiyey, anigu allah ayaan isu dhiibay, aniga iyo waman ittabacanii ciddii raacdaba allah ayaanu u hogaansanaanay oo aanu isu dhiibnay. Waqul waxaa u tidhaahdaa liladiina kuwii uutul-kitaaba kutubaha la siiyey hadda ka hor waa yahuud iyo nasaare, waalummiyiina kuwii ummiyiinta ahaa oo aan aqoonta lahayn oo juhalada ahaa waa mushrikiintiiye, gaaladaasoo dhan waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum warhooy ma islaamteen, bimacnaa aslimuu warhooy islaama oo diinta xaqa ah qaata. Fain aslamuu hadday hoggaansanaadaan oo ay soo islaamaan, faqad xaqiiqe ah ihtadow way hanuuneen, hanuunkii xaqa ahaa ayay qaateen. Wain tawallow hadday jeensadaan oo xaqii iyo diintii xaqa ahayd inay raacaan ay diidaan, fa innamaa calayka korkaaga waxaa ah uun albalaaqu gaarsiin uunbaa korkaaga ah ee wax kale adiga laguma xil saarin. Wallaahu allahna basiirun allah u aragti dheer weeye bilcibaad addoommaha allah arkaya oo u aragti dheer weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu ka markhaanti kacay oo allah uu caddeeyey oo dadka ogeysiiyey allah mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin ee cibaadoo dhan allah keliya uu mudan yahay. Sidaas iyaguna waxaa ka markhaanti kacay malaa'igtii annahu laa ilaaha ilaa huu, allah mooye cid kaloo cibaado mudani inaysan jirin. Sidoo kale allah wuxuu markhaanti gashaday ululcilmi dadkii cilmiga lahaa oo diinta aqoonta magaranaysa aqoonta u lahaa, iyaguna saasoo kale waxay ka markhaanti kaceen in allah uu yahay allaha keliyaoo cibaadada mudan. Ululcilmi culimmadii iyo muuminiintii iyo cid walboo xaqa raacday oo rumaysay laa ilaaha ila allah kulligood waa soo hoosgelaya, iyaguna saasay ka markhaanti kaceen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wa ululcilmi waxay manqaba ama ammaan u tahay dadka culimmada ah, maxaa yeelay ilaahay baa markhaanti gashaday subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee sida raajixa ah cid walba oo iimaan leh ululcilmiga waa soo hoosgelaysa. Allahna waa allaha mar walba cadaaladda u taagan, wax kasta oo uu xukumo, qowl iyo ficil iyo wax kastoo ilaahay uu xukumo cadaalad buu u taagan yahay. Cadaaladdaasna waxaa ka mid ah towxiiduhu bilcibaada, cibaadada allah keliya in lagu gaar yeelo. Waa allaha casiiska aho cid walba allaha ka adag weeye, wuxuu doonaya mooye wax kalena aanay socon. Allaha xikmadda badan weeye, wax walba sida ugu habboon u maamula. Aayadda labaadna ilaahay wuxuu inoo ku sheegay diinta xaqa ah oo ilaahay raalli uu ka yahay ilaahay agtiisa inay tahay diinta islaamka oo diin kaloo xaqahi aanay jirin. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aayaddaas iyo aayaadka kaloo macnaha tilmaamaya ayay aayaddaani la micno tahay, diinta xaqaha ilaahay agtiisa inay tahay diinta islaamka. Oo meeshaa waxaa ku cad dhammaan diimaha kaloo la sheegto, ama ha ahaadeen yahuudiya ama nasaare ha ahaadeen ama waxyaalo kaloo diin lagu sheegay ha ahaadeen, Maanta maalintii Nabiyullaahi Maxamed la soo saaray sala allahu calayhi wasalam iyo wixii ka dameeyey, wax kaloo diinah oo Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay inaanay jirin ama diin loo sugi karaaba. Waxaa hadda mararka qaarkood la yidhaahdo diinaha waa in la heshiisiiyaa iyo waa in la midayaa iyo tacaayushul adyaan iyo dadka diimaha kala haystaa isku si ha u noolaadeen ha wada noolaadeen iyo waxa oo loola jeedo in diimuhu ay siman yihiin, saasay ula jeedaan dadkaas oo waxay ka duulayaan fikirkan gaaladan waayadan dambe, qarniyada dambe mucaasiriinta ahaa ka dhaadhacday oo ah wixii la aaminaba waa diin. Marka ay leeyihiin dadka diintiisa lama faragashan karo, iyagu waxay ula jeedaan wax allaale ciddii waxay doontaba caabuda ama ciddii diin sheegataba ehlu diin wey, waxooda ha loo daayo. Laakiin way ogyihiin diinta xaqa inay tahay tan islaamka, sidaa daraaddeed diimaha kale o dhan lama dagaalamaan, laakiin waxay la dagaalamaan diinta islaamka oo iyada xorriyad uma ogola dadka islaamka ah siday doonaan diintooda inay ugu caabudaan ama ugu dhaqmaan ama shuruucda Ilaahay kusoo dejiyey diinta inay fuliyaan uma ogolo. Intaa way kala dagaalamaya. Allah wuxuu yidhi kuwii ahlu kitaab ahaa isma khilaafin ilaa markii cilmigu u yimid mooye, macnaha markii kutubahoodii loo soo dejiyey oo aqoontii ay yeesheen markaasay iskhilaafeen oo xaqii ku kala tageen. Maxaana keenay? Xasad baa keen, dhexdooda isxasdayaan. Qolo waliba waxay leedahay qolada kale, haddaad inay xaq yihiin aada sheegtid, armaad adigu wax weydaa, kursigii armaad weydaa, dhaqaalihii armaad weydaa, magacii maamuuskaa lehed armaad weydaa. Qolaba qolada kale xasad, xasadkoodii wuxuu soo socdaba Nabiyullaahi Maxamed buu soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, oo markii nabigeena la soo saaray waatay xasdeen oo ay yidhaahdeen mar haddaan reer Bani Israiil laga soo saarin Carab sharaftaa u qiri mayno, nebiga aakhiru zamanka iyaga ina Ilaahay inuu ka doortay u ogolaan mayno, waa iyagii yidhi, oo rumayn mayno. Iyagoo Ilaahay uu yidhi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda ay u yaqaaniin, iyagoo nebiga u garanaya calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeeley kutubahoodii ayaa sifadiisu ay ku cadda. Allah wuxuu yidhi ciddii Ilaahay aayaadkiisa ku gaalowda, cidday doontaba ha ahaato, mantaan cumuum bay faa'iideynaysa, cid walba oo Ilaahay aayaadkiisa ku kufrida waxay doonaanba ha ahaadeen, aayaadku kuwii kowniga ahaana waa noqonaya, oo ciddii tidhaahda qoraxda iyo dhulka iyo makhluuqaadka kale badiyo beri Ilaahay ma abuurin oo aan Ilaahay u ogolaan, dee aayaadkii Ilahay ku kufriya. Sidoo kale aayaadka waxyiga ah oo qur-aanka uu ka mid yahay, ciddii ku kufrida oo beenisa Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay, fa ina Allaha Allah sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay adag tahay wey, waa goodi ay macnaa dee deg badan tahay oo in yar ayaa dadka oo dhan Ilaahay ku xisaabinaya maalinta qiyaamada. Markaas kadib Allah nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii xaqii sidaa u caddaaday oo diinta caalamkan Ilaahay ka aqoonsan yahay ay tahay diinta islaamka, oo markaas kadib ay xaqaas kugula doodaan, adigu waxaad tidhaahdaa idinku sidaad yeelaysaan idinkaa yaqaane, anigu Ilaahay baan isu dhiibay, wejigayga Rabbi baan u hogaamiyey, aniga iyo ciddiina iraacdaba. Mar haddii qofka haddii wejigiisa uu hogaamiyo, xubnihiisa kaleo dhanna way la socdaan. Macnaha dhammaantay iyo ciddii iraacdaba waxaanu isu dhiibnay oo aanu u hogaansanaanay Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaana Ilaahay loogu hogaansanaanaya? Towxiidka ugu horeeya, annahu laa ilaaha illaa huwa, cibaadada keligii in loo sugo, xaqa Ilaahay uu la gaarayo o dhan in loo daayo. Kuwa ehlu kitaab ah iyo kuwa umiyiinta ah waa nimankii mushrikiinta ahaayoo carbeed ah. Oo umiyiin waxaa loo yiri kitaab hore oo loo soo dejiyey ma jiro, Ilaahay diintiisa jaahiliin bay ka ahaayeen. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen umiyiin waxaa loo yiri nimanaa waxna qorin waxna akhrin bay ahaayeen, laakiin dad wax qora waxna akhriyaa way ku jireen. Macnaha ka dhexeeya waxa weye culimmada in badanna ay rajaxeen inay ahaayeen dad juhaal ah oo Ilaahay xuquuqdiisa iyo diinta xaqa ah iyo towxiidka ayay jahli kaga sugnaayeen oo ummi ay ka ahaayeen. Dhammaantood gaaloo dhan waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum. Istifhaamkan macnihiisu waa amar, ay aslimuu, hogaansanaada oo Ilaahay isu dhiiba. Hadday warkaas aqbalaan oo Allaha isu dhiibaan oo hogaansanaadaan, waa sidii la rabaye, way hanuuni. Hadday xaqaa diidaan oo hogaansankii iyo towxiidkii iyo Allah inay rumeeyaan, inay Ilaahay keliya caabudaan, nebiga inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka inay rumeeyaan, hadday diidaan, Intaa wixii ka dambeeya arrintu adiga kuuma taal. Adiga xilkaagu wuxuu ahaa gaarsiin dadka xaqa aada gaarsiisid. Allah waa Allaha addoomihiisa arkaya, macnaha waa goodi, waxay samaynayaan Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay baana intaa wixii ka dambeeya la xisaabtamaya oo abaal marinayahe, adigu xilkaagii waad gudatay. Shahida Allaahu, Allah wuxuu ka markhaanti kacay, bayana waa la yidhi, bimacnaa aclamana waa la yidhi, kulli macnuhu waa isu tegaya, annahu shaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Aayaadkaano dhan culimada qaarkood waxay dhaheen waxay u dhacayaan nimankii kiristaanka ah oo aaminsan Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ilaah, oo maxaanku idhaahdaay Ilaahay uu wax la wadaago oo xaqulcibaada uu wax ku leeyahay, ayaa aayaadka o dhan lagu ridinayaa bay yidhahdeen culimada qaarkood. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii iyaguna saasay ka markhaanti kaceen, annahu laa ilaaha ilaa huwa wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ah aqoonta la siiyey waa culimada, waa dadka mu'miniinta ah oo iimaankooda uu fadhiyo, raasikhiinta ah. Qaa'iman xaal uu yahay Allah miduu taagan mar walba, bilqisdi, mar walba Allah isagoo cadaaladda u taagan arrimihiisoo dhan, wax kastoo Ilaahay uu ku hadlo, wax kastoo Ilaahay uu xukumo cadaalad wey. Ilaahay mar walba cadaalad buu u taagan yahay. Watamad kalimatu rabbika sidqan wacadla. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, mar kale lasii akidaya, ilaa huwa, isaga mooye, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alcasiizu, allihii qaalibka ahaa weeye, alxakiimu, oo xikmadda badnaa. Ina addiina, ay alxaqa, diinta xaqa ah oo Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay, cinda Allaahi, Allah agtiisa, alislaamu, diinta islaamnimada weeye. Waa diinta islaamka, diin kale ma jidho aan diinta islaamka ahayn. Saas ayaa aayaad kalena Ilaahay ku caddeeyey, nebigoona axaadiis saxiixa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waaladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun wamaata walam yu'min biladii ursiltu bih ilaa kaana min ahli annaar. Saasaa nebigu yidhi intuu ku dhaartay Allah, qof i maqlaa ma jiro oo ummaddan ka mid ah. Ummatu dacwa baa loo jeeda, ila dhinac marka laga eego Nabiyullaahi Maxamed caalamka o dhan baa loo soo diray oo ummaddiisii bay ahaayeen. Maxaa yeeley kulligood dacwada islaamka ku wajaha, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, qof i maqlay ma jiro aan i rumayn oo xaqaas aan raacin ilaabase maalinta qiyaamada ehlu naar buu ahaanayaa buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fikanaya uun ciddii nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kutubaha la siiyey, ilaa min bacdi maa jaaءahum, markuu u yimid ka gadaal mooye. Maadan bimacnaa waqti bay tilmaamaysa. Ilaa min bacdi maa jaaءahum, kadib markuu u yimid ka gadaal mooye, isma ay khilaafin, alcilmu, cilmigii markuu u yimid, oo markay xaqii ogaadeen oo kutubihii Ilaahay u soo dejiyey meeshii la rabay xaqu inuu mideeyo ayay xaqii ku kala tageen. Maxaana keenay khilaafkaas? Bagyan, dulmi iyo gardarro ama xasad, baynahum, dhexdooda ah, oo ay isxasdayaan oo isdulminayaan. Waman yakfur, ciddii ku kufrida, billaahi, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, fa ina Allaha, Allah, sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay wey. Goodi baa ku jira, in yar ayaa caalamkao dhan Ilaahay ku xisaabinaya maalinta qiyaamada. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan oo kula murmaan, oo maxay kala doodayaan nebiga? Towxiidkii bay kala doodayaan, cibaadada Ilaahay keliya inuu leeyahay, diinta islaamku inay tahay diinta keliya oo xaqa ah. Hadday kula doodaan oo kula murmaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, anigu waan hogaamiyey, wejhiya, wejigayga, lilaah, Ilaahay baan u hogaamiyey, anigu Ilaah baan isu dhiibay, aniga iyo waman itabacanii, ciddii i raacdaba. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii, aayaddaasay la micno tahay. Waqul, waxaad tidhaahdaa, liladiina kuwii uutul-kitaaba, kutubaha la siiyey, walumiyiina, iyo kuwii aqoonta aan lahayn oo juhaasha ah, waa nimankii mushrikiinta ahaaye, a aslamtum, ma hogaansanaateen? Allah ma isu dhiibteenoo ma islaamteen? Ay aslimuu, hogaansanaada wey. Fain aslamuu, hadday hogaansanaadaan, faqad xaqiiqee ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeensadaan, fa inamaa calayka, korkaaga waxaa ah uun, Albalaaqu gaarsiin unbaa korkaaga ah ee iimaanku qalbigooda inuu galo ama ay hanuunaan adiga hawl kuu taalla ma ah. Wallaahu Allah basiirun, Allahu aragti dheer weeye bilcibaad addoommada. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufrinaya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaya, oo wayaqtuluuna laynaya annebiyiina ambiyadii Ilaahay uu soo dirayna laynaya, bigayri xaqin xaq la'aantiis ku laynaya, gardarro ku laynaya, oo wayaqtuluuna haddana laynaya aladiina kuwa ya'muruuna faraya bilqisdi cadaaladda faraya, dadkii waxa wanaagsan iyo towxiidka dadkii faraya, oo min annaasi dadkii ka mid ah. Fabashirhum kuwaas ugu bishaaray ambiyadii Ilaahay iyo dadka khayrka qaba laynaya bicadaabin cadaab ugu bishaaray aliimin oo aada iyo aad u xanuun badan oo xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye xabitat ay budhay acmaaluhum acmaashoodii ay budhay fi dunyaa adduunyada. Haddii acmaal khayra ay la yimaadeen ka kacway, wax ka soo qaad ma leh, acmaashoodii waa gubatay maadaama ay gaaloobeen. Waalaakhirati iyo aakhirana acmaashoodii waa gubatay oo wax ajara meeshaas uma jiraanoo naar bay gelayaan. Wamaa lahum umana sugnaanin kuwaas min naasiriin cid u hiilisa oo u gargaadhana uma sugnaanoo heli mayaan. Allah wuxuu yidhi kuwa ku gaaloobaya Ilaahay aayaadkiisa oo ambiyadii Ilaahay uu soo diray laynaya waa nimankii reer Bani Israa'iil, ambiyo badan bay laayeen baa layidhi. Sidoo kale dadkii ambiyada ka dameeyey oo dacwadii islaamka waday oo dadka wanaaggana farayey xumaantana ka reebayey kuwaasna way laynayeen. Nimanka loo jeedaa kuwaa wey. Allah wuxuu yidhi kuwaas cadaab adag ugu bishaaray, oo aayaddaani waxay nas ku tahay ciddii la collowda ambiyada iyo dadka waddadoodii haya oo sunnadii ambiyada ku taagan, oo innaga diinteenna waa diinta islaamka ah, sunnada nebiga diidan sala allahu calayhi wasalam, ama dadka ehlu khayrkaa diidan oo maxaanku neceb culimada, dadkaasi laa khayra fiih, wax khayra ma leh. Ugu horeyna dadka ehlu bidaca ah ayaa dadka culimada ah oo toosan la dagaalama oo neceb, maxaa yeelay waxay og yihiin khaladkooda, dadkana way u sheegi karaan inay khaldan yihiin, xujana hortooda lama imaan karaan. Marka inay laayaan ama dacaayad ay ku furaan ama si kale ula dagaalamaan shaqadoodu intaa wey. Maanta gaaladii waad aragtay iyo gaalo raac iyo dad badan oo aan khayr lahayn, caalamulislaami culimadiisi baa saa loo rifayaa meel walba. Maxaa yeelay haddii la rabo ummad in la baabi'iyo, dadka hoggaanka u ah oo culimmadu ay ka mid tahay ayaa saaxada laga saaray. Dabadeed dadkii caamada ah haddii waxay noqonayaan meel walbaa looga soo dhacayaayo, cid walbaa dhumin karaysa haddii culimadii meesha ay ka baxdo ama dadku culimadii ay maqli waayaan. Allah wuxuu yidhi kuwaas ambiyada Ilaahay laynaya, dadkii ambiyada Ilaahay ka dameeyey oo dadka wanaagga farayey oo cadaaladda farayey oo munkarka reebayana la dagaalamayo laynaya, kuwaas acmaashoodii waa budhay adduun iyo aakhira. Haddii macnaha waxuun acmaal khayra markaas ka hor ay la yimaadeen, waxba laga soo qaadi mayo, waa kufriyeeno waa ridoobeen, oo adduunyada acmaashoodii loo tixgelin mayo, waa la laynayaa, xoolahooda waa la qaniimaysanayaa, wax tixgelina Ilaahay xaggiisa cinaayo iyo dhowris ka heli mayaan. Aakhiro hadday tagaanna wax uga horeeyaa ma jiraan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, boor iyo kakac baa laga dhigayaa waxoodii, waxba ka arki mayaan. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufrinaya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo wayaqtuluuna laynaya annebiyiina ambiyadii laynaya bigayri xaqin, xaq la'aan ku laynaya. Oo nebi miyaa xaq loo dili karaa? Waa maya eh. Laba macno baa culimmadu way yidhaahdeen. Iyaga laftigooda ogaa ambiyada inay xaqdarro ku laynayaan, ilan qofku markuu og yahay, qofku markuu dulminayo inuu ka gardaran yahay iyo markuusan ogeyn waa kala labo. Way ogaayeen ambiyada inay xaqdarro ku dilayaan. Dhinaca kalena waa sifo lagu sii caddaynayo camalkay sameeyeen foolxumadiisa, ambiyadoo ehlu xaq ah oo marna xaqdarro aan loo nisbayn karin ayay si xaqdarro ah ay ku leynayeen. Wayaqtuluuna waxay laynayeen kuwii laynaya weeye aladiina kuwii ya'muruuna farayey bilqisdi, cadaalada dadka farayay, Waa alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, cadaaladana towxiidka ugu horreeya, Ilaahay keliya ha la caabudo. Oo min annaasi dadkii ka mid ah kuwaasna laynaya. Fabashirhum, ugu bishaaray rasuulka Ilaahayow, bicadaabin cadaab aliimin, aada u xanuun badan oo xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye, kuwa ambiyadii Ilaahay laynaya oo dadkii maxaanku idhaahdaayey waddadii ambiyada raacay oo dadka wanaagga farayey, xumaantana ka reebayey, cadaaladda ka farayay, kuwa laynaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye xabidat ay budhay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa adduunyada walaakhirati iyo aakhiraba. Wamaa lahum mana sugnaanin kuwaas min naasirin, cid u hiilisa oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisana heli mayaan. Alam tara, ma waadan arkay, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban saami laga siiyey min alkitaabi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, yudcowna xaal loogu yeerayo ilaa kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa iyadoo loogu yeerayo, liyaxkuma si uu u xukumo dhexdooda kitaabku, baynahum dhexdooda, si Ilaahay kitaabkiisa uu u xukumo oy ugu xugun dhiibta. Uma dabadeedna yatawallaa waxaa jeensanaya oo Ilaahay kitaabkiisa inuu xukumo ka jeensanaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah, walxaala hum iyagoo mucriduun, iyagoo xaqii ka sii jeensanayaho marna aan u soo laabanay. Daalika arrintaasna waxaa keenay kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey ku dhaqma markii la yidhi inay diidaan oo Ilaahay kitaabkiisa inuu xukumo inay diidaan, waxaa keenay biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen weeye, lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartii ilaa ayaaman ayaamo mooye macduudaatin oo tirsan. Waqarahum waxaa dagay nimankaas oo been u sheegoo khatalay fii diinihim diintooda dhexdeedii, macnaha diintoodii xaggeedii waxaa ka dagay maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruun kuwa been abuurta. Allah wuxuu yidhi fakayfa, sidee buu ahaanaya, ay xaaluhum xaalkoodu sidee buu ahaanaya, idaa jamacnaahum markaanu soo kulmino kuwaas liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed laa rayba wax shaki ahi fiihi yoomka aanu ku sugnayn, waa maalinta qiyaamada ah. Marka la soo kulmiyo la soo taago iyadoo la xisaabinayo xaalkoodu sidee noqonaya kuwaas maanta kibraya. Wawufiyat waa loo oofiyey kullu nafsin maalintaas naf walba maa kasabat adduunyadii wixii ay shaqaysatay ayaana loo oofinaya, oo macnaha abaalkii ay lahayd ayaa la marinaya. Walxaale hum iyagoo laa yudlamuun aan la dulminayn oo dembi aanay la imaan oogada laga saari mayo, wanaagay la yimaadeenna laga nusqaamin mayo. Allah wuxuu yihi rasuulki Ilaahay waxaad ka waran ee ma aragtay oo macnaha ma og tahay kuwa la siiyey saami ka mid ah kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, waa yahuud iyo nasaara. Maxaa yeeley iyagaa kutubihii Ilaahay soo dejiyey wax laga siiyey, oo yahuudna towraad baa Ilaahay u soo dejiyey, nimanka nasaarada ahna Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam kitaabkii Injiil ahaa waa tii Ilaahay ku soo dejiyey. Kuwaas ayaa laga hadlay. Waxa marka aragtidan macnaha waxaa ku jira tacajub, miyaadan la yaabay kuwa kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey inta saami laga siiyey iyagoo loogu yeerayo kitaabkii Ilaahay inuu xukumo haddana ka jeensanayo diiday kitaabkoodii Ilaahay u soo dejiyey oo ay leeyihiin waa rumaysanna, kitaabkii inuu xukumo haddana ma ogola. Aayaddan ee waciidka ku soo arooray waa caam, cid walboo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey diida inuu xukumo oo ay ku dhaqanto waciidkaasi caguhu ku qaadanayo. Allah mustacaan. Wax kastoo lagu eedeeyey ummadihii hore oo yahuud iyo nasaara ay ka mid ahaayeen, haddii ummadda Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam ay ku dhaqmaan, dee eeddii way la wadaagaya, ciqaabkii lagu goodiyeyna way la wadaagaya. Maxaa yeelay dadkiisa Ilaahay dadnimo kuma kala jecle ah, caqiidada iyo camalka saalixa ah iyo alla ka cabsiga ayaa dadkiisa Ilaahay ku kala jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi kuwaas inay diidaan kitaabka Ilaahay u soo dejiyey inuu xukumo dhexdooda oo ay ku dhaqmaan ay isku xukumaan, maxaa keenay? Waxaa keenay khuraafaad bay aamineen. Kolleyba naar geli maysaan adduunkan wax kastoo aad la timaadaan baa ka dhacdhacday, oo waxay odhan jireen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat, ayaamo tirsan mooye naarina taaban mayso.
Waa ayaamihii dibiga ay caabudeen, 40kii maalmood oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ka maqnaa, oo ninkii Muuse Saamiriyaha intuu fidneeyey dibiga ay caabudeen, Nebiyullaahi Muusena uu ku maqnaa Allah munaajaadkiisa subxaanahu wa tacaala. 40-kaa maalmood uunbaa naarina taabanaysaa bay yidhaah. Wax kastoo macnaha kaloo aanu samayno naloo qaban mayo, mar walba ahlu jannaan iskana. Mar waa iyaga yidhi naxnu abnaa'u llaahi wa axibaa'u, annagu waxaan nahay Ilaahay wiilashiisii, kuwii Ilaahay jeclaa baanu nahay. Mar waa iyaga yidhi naxnu shacbullaahi almukhtaar bay ku andacoodaan, shacabkii Ilaahay caalamka ka doortay baan nahayo, marna Ilaahayna ciqaabi maayo. Waxa arrintaas ku keenay inaysan kutubihii Ilaahay isku xukumin, taasaa keentay. Oo maxaa yeelay guruur baa ku dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa khatalay oo diintoodii inay ku dhaqmaan waxaa ka dagay oo ka khatalay beenta ay abuuranayaan, waa khuraafaadkaas iyo qusacbalaadkaas. Qofku markuu aamino kolleyba ahlu janna adigu iska tahay, dadka Ilaahay waa kaa jecel yahay, mar haddaad dariiqa hebel tahay, mar haddaad xisbi hebel tahay, mar haddaad hebel tahay, adigu naarba malihi. Qofkaas maalintaasi u dhammaatay, waana waxa ummadihii hore ay ku dhumeen. Waa kaas waxaa dagay oo been u sheegay diintoodii ka dagay waxaas ay been abuuranayeen oo ah jannada annagaa iska leh. Waa inaga kusoo marray suuratu lbaqara, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Qolo walba inay qolada kale ku tiri jannada annaga keliyaa gelaynaho, cid kale geli mayso. Waxaasay marka ku dagmeen khuraafaadkaas. Allah wuxuu yidhi kuwa sidaa odhanaya bal ka waran xaalkoodu sidee noqonaya maalinta qiyaamada markaanu soo kulminno oo Ilaahay hortiisa la isugu keeno, maalin inay imaanayso wax shaki ahi aanu ku jirin, iyadoo maalintaas cid walba abaalka adduunyadan waxay shaqaysatay abaalkeedii loo oofinayo oo la siinayo, macnaha lagu abaalmarinayo. Maalintaas nimankaa xaalkoodu sidee yahay? Hoog iyo ba ayaa ku dhacay, wey waa ba'een nimanka maanta sidaa leh, maxaa yeeley cadaab iyo naar bay gelayaan. Alam tara muwaadan arkayn ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban saami ama qeyb oo min alkitaabi kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ka mid ah, yudcowna xaal loogu yeerayo ilaa kitaabiillaah, Ilaahay kitaabkiisa baa loogu yeeraya. Maxaana loogu yeeraya? Liyaxkuma inuu xukumo kitaabkii baynahum dhexdooda oo ay ku kala baxaan. Uma dabadeedna yatawallaa waxaa jeensanaya, oo saasay reer Bani Israa'iil Towraadna kuma dhaqmin, Injiilna kuma dhaqmin, Ilaahay kitaabkiisiina waa diideen Qur-aankaha inay ku dhaqmaan. Uma dabadeedna yatawallaa waxaa jeensanaya markii loogu yeeray kitaabkoodii inuu xukumo fariiqun koox oo minhu iyaga ka mid ah ayaa ka jeensanaya macnaha kitaabkii inuu xukumo, walxaale hum iyaguna mucriduun kuwa xaqii ka jeensanaya wey. Macnaha jeensigaasi dhaqan buuba u yahayba, kana toobad keenimaya. Daalik arrintaasna waxaa keenay inay diidaan Ilaahay kitaabkiisa inuu xukumo, Ilaahay inay caasiyaan waxaa keenay biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen ay ku andacoodeen lan tamasanaana taaban mayso annaaru naartii ilaa ayaaman ayaamo mooye macduudaatin oo la tiriyey, ayaamo yar uunbaa naar gelaynaa bay yidhahdeen. Taasaa marka ay ku khaldameen, taasaa dagtay. Marka Allah wuxuu yidhi waqarahum waxaa khatalay fii diinihim diintoodii, macnaha cibaadada Ilaahay caabudi lahaayeen, inay amarka Ilaahay qaataan ayaa loo jeedaa diinta, kitaabka Ilaahay u soo dejiyey inay isku xukumaan oo ay ku dhaqmaan, waxaa ka dagay oo macnaha ka leexiyey maa kaanuu wixii ay ahaayeen yaftaruun kuwii been abuurta. Oo waa ka mar haddii qofku ay ka dhaadhacdo mar walba maxaan ku ri adigu ehlu jannaa tahay, haddaadan Ilaahay caabudin xataa mar walba jannaad gelaysa, haddee waa kaas qof wuxuu noqonaya khuraafaadkaasaa dagay. Dad waxaa jira yidhahda waxaanu gaarnay heer salaad aanala ka rabin oo aan soonnala ka rabin oo saka aanala ka rabin, mar haddaanu noqonnay koox hebel khalaas wey, annagu janna mar haddaan dhimanno janna batalaq weeye, jannadaan iska gelayn. Kuwaasaa ka mida. Marka waxaa diintoodii ka dagay waa beenta iyo khuraafaadkaas ay aaminsan yihiin. Fa kayfa ay fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu sidee noqonayaa nimankaas, idaa jamacnaahum markaanu soo kulminno liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed laa rayba wax shaki ahi fiihi yoomka aanu ku sugnayn, oo wufiyat loo oofiyo macnaha loo dhammaystiro lagu abaalmariyo kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabat adduunyadii wixii ay shaqaysatay, hadduu khayr ahaana khayr lagu abaalmariyo, hadduu shar ahaana shar lagu abaalmariyo. Kuwaa marka maalinta xaalkoodu sidee ahaanaya? Belaa ku dhacaysa weeye, waa dulloobaya, kibirkaasina maalintaa ma jiro.
Walxaale hum iyagana laa yudlamuun, iyagoon maalintaa la dulminay. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, allaahumma yaa Allah, Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortinimada allihii iska lahaayow, tu'tii waad siisaa almulka boqortinimada man tashaau, ciddii aad doontid ayaad siisaa. Wa tansicu waad siibtaa almulka boqortinimadana miman tashaau, ciddii aad doontidna waad ka qaadaaye waad ka siibtaa. Wa tucizu Allahayow waad cisaysaa oo waad sharaftaa man tashaau, ciddaad doontid. Wa tudillu waad dullaysaayo waa bi'isaa man tashaau, ciddii adigu aad doontid. Maxaa yeelay biyadika gacantaada uunbuu ku sugan yahay alkhayru, wanaaggii oo dhan gacantaadu ku sugan yahay. Innaka adigu Allahayow calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah u awood badan ayaa tahay oo wax walba awooda. Tuuliju Allahayow waad gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari, maalintii baad dhex gelisaa qaybo ka mid ah, markaasaa maalintii badanaysa. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalintiina fi leyli, habeenkii baad gelisaa, markaasaa habeenkii badanaya. Wa tukhriju waad soo saardhaa alxaya kii noolaa min almayiti, kii dhintay xaggiisa ayaad ka soo saardhaa. Wa tukhriju waad soo saardhaa almayita kii dhintayna min alxayi, kii noolaa xaggiisa ayaad ka soo saardhaa. Wa tarsuqu Allahyo waad arsuqdaa man tashaau, ciddaad doontid, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, tira la'aan ayaad arsuqdaa, oo risiqaba aan loo xisaabin, aan loo tirinayne aada risiqa isaga shubaysid. Allah wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay waxaad tidhaahdaa allaahumma, bimacnaa yaa Allah wey, oo xarfunidihii ayaa meesha markii laga gooyey ayaa miimkaas dambe oo maxaanku idhahda shadan ayaa booskeedii gashay. Allaahumma bimacnaa yaa Allah wey. Maalika almulki, waxay mufasiriintu u badan yihiin meeshan laftigeeda xarafkii nidaha ayaa u qadaran ee sifo Allah laga sifeeyey ma ah. Maalika almulki, yaa maalika almulki, lahaansho oo dhan iyo boqortinimo oo dhan allihii isagu iska laha, macnaha adduunkan lahaanshihiisa iyo maamulkiisa allihii iska lahaayow, boqortinimada iyo mulkiga waxaad siisaa ciddaa doontid, ciddaa doontidna waad ka qaadaayo waad ka siibta, ciddaa doontid Allahayow waad cisaysa, ciddaa doontidna Allahayow waa dulaysa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyiin aayaadku waxay ku socdaan reer Bani Israa'iil oo markii ay ka xumaadeen oo ay ka caroodeen in risaaladii lagu khatimay risaalaadka Nebiyullaahi Maxamed la siiyey sala allahu calayh wasalam oo carab ah oo reer Bani Israa'iil ka dhalan, waatay yidhaahdeen maxaa annaga naloo ka dhalin waaye nebigaas, reer Bani Israiil muxuu uga imaan waaye? Markaasaa la leeyahay war adduunkan maamulkiisa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, Allah baa boqor ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu maamulana dee nubuwadaa ka mid ah, wax kasta Ilaahay waa maamula, nubuwadu ay ka mid tahay. Marka nebinimada cidduu doonana Ilaahay waa siiya, oo Nebiyullahi Maxamed baa Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam. Cidduu doonana Ilaahay waa ka qaada, cidduu doono adduunkan Ilaahay waa ciseeyaa, waa dadka muslimiinta ah, Nebiyullahi Maxamed sala allahu alay slm iyo intii raacday. Cidduu doonana Ilaahay waa dulleeyaayo, waa ciddii xaqa ka hor timaada. Maxaa yeelay khayr oo dhan Allah gacantiisa ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Allahna Allahayo wax kastana Ilaahayo waad awoodaayo, Allah wax ku cusli ma jiraan. Ilaahay awooddiisa maxaa ka mid a marka makhluuqaadka aynu arkayno waxaa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta, iyagana siduu doonaa Ilaahay ugu tasarufaya subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood habeenkii ayaa waxaa la gelinayaa, Ilaahay gelinayaa maalintii, markaasaa habeenkii yaraanaya oo maalintii ay badanaysa. Wakhtiyaalka qaarkoodna maalintii ayaa Ilaahay habeenkii gelinaya saacado ka mid a, markaasaa habeenkii maalintii ay yaraanaysa oo habeenkii uu badanaya. Afarta xilli waynu ognahayo, xilliga maxaanku ihahda guga iyo xagaagana maalintaa badan oo habeenkaa yar. Wakhtiga hadda aynu ku jirno oo diraacda ama jilaalka ah iyo dayrtana habeenkaa badan oo maalintaa yar. Wakhtigu saasuu isu bedelaya. Hadda salaada subax goormay soo gashaa? Shantay hadda ku dhowdahay, soo ma ah? Habeenkiibaa durkay oo xaggaa ka batay. Xagga laftigeeda waxaa weeye lixdii ka hor baa qoraxdii dhacaysa, habeenkaa badan. Marka inagu weliba haddee dhulbarahaynu u dhownahay waddamada qaarkood ilaa wakhtigu wuxuu yaraanayaa habeenkii laga yaabo inuu noqdo saacad keliyaba ama maalintii inay saacad noqoto, inta kalena sida waqtigu hadba isu bedelayo isu gelayo.
Allahayow, kii noolaa ayaad waxaad ka soo saadhaa mid ka dhintay. Dhowr macne bay culimmadu geliyeen, oo waxaa ka mid ah mirka la abuurayo waa qalalan yahay, waa meyd, geed nool baa Ilaahay ka soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Mirkaasna geedkaa dhalay. Ukuntaa ka mid ah, markay dhalato haddee wax noole kama muuqdaan meesha, digaag nool baa dhalay meesh, iyadana waxaa ka soo baxayo Ilaahay uu ka soo saaraya digaag nooloo ma garanaysa ordayaho oo cararaya. Minadii laftigeeda ay culimmadu yidhaahdeen marka ay ka imaanayso ninka wax jira ma ah, wax nolol loo suurayn karo ma ah, riximka hooyaday ku noolaanaysa Ilaahay ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Hadhowna ilmihii wuxuu ka dhalanaya waxa aan jirino meydka aha ayaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Gaalkii iyo muslimkii waa lagu fasirayo, qof nooloo muslima ayaa gaal meyd ah dhalaya, ama dhinaca kale maxaanku idhaahdaayey gaal ayaa wuxuu dhalaya qof nool oo muslim oo Ilaahay yaqaan subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, allaahumma yaa Allah, Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortinimada allihii iska lahaayow, tu'tii waad siisa almulka boqortinimada man tashaau ciddii aad doontid. Markii la soo saaray Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, caalamka laba boqortooyaa calanwanleynayay, boqortooyadii Roomaanka oo Yurub iyo wixii raaca ah ilaa Shaam laga bilaabo haystay, dhinaca barigana boqortooyadii reer Faaris oo nimankan hadda Eeraan waddankay degan yihiin deganayd ayaa dhinacaasoo dhan haystay. Labadiiba boqortooyadoodii Ilaahay waa ka siibay subxaana wa tacala wax yar kadib, oo muslimiintii baa Ilaahay ku wareejiyey subxaanahu wa tacaala. Watansicu waa siibtaa almulka boqortinimada miman tashaau cidda aad doontidna waad ka qaada. Wa tucizu cid allaale ciddii madax noqoto Ilaahay baa u arkay, ama imtixaan lagu imtixaamaya ha noqoto, ama maxaanku idhahday si kale ha noqote, Ilaahay baa boqortinimo, dowladnimada iyo madaxtinimada Ilaahay baa bixiya, cidduu doonana Ilaahay baa ka qaada subxaanahu wa tacaala. Wa tucizu waad cizaysaa man tashaau ciddaad doontid, wa tudilu allahyo waa dulaysaa man tashaau ciddaad doontid. Biyadika alkhayru, khayrkii oo dhanna Ilaahayow gacantaadu ku jira. Sharkii lama sheegin baa la yidhi. Marka sharkiina culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sharu, shar oo dhanna gacantaadu ku jira. Waxaan loo sheegin bay culimada qaarkood yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa khayrka ah oo nicmada ah biduuni muqaabil buu bixiya, laakiin shar Ilaahay hadduu qadaro sababtuu ku yimid eediisa dadkaa iska leh. Hadday abaare timaado, hadday colaada timaado, hadday cudurra yimaadaan, dadku iyagaa kasbaday waa ka. Laakiin khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicmada isagoo aan dadkii xaggooda aysan waxba ka soo gaarin umana baahne ayaa dadkii Ilahay u nicmaya subxaanahu wa tacaala. Innaka adigu calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah uu awood badan baa tahay. Tuuliju allahyo waad gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintii baad gelisaa, markaasay maalintii badanaysa. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara macnaha maalintii saacada ka midana fi leyli habeenkaad gelisaa. Wa tukhriju markaasa habeenkii badanaya maalintiina yaraanaysa. Wa tukhriju allahyo waad soo saadhaa alxaya kii noolaa ayaad min almayiti kii dhintay xaggiisa ka soo saadha. Wax macnaha dhintay ayaa waxaa ka imaanaya wax nool oo Ilaahay ka abuuraya. Wa tukhriju waad soo saadhaa almayita wixii dhintayna min alxayi wixii noolaabaad ka soo saadhaayo. Wax noolna wax dhintay ayaa Ilaahay ka abuuray. Wa tarsuqu allah waad arsuqdaa man tashaau ciddaad doontid bigayri xisaab, xisaab la'aan baad ku arsuqdaa. Macnaha aan waxba loo xisaabinayno, risqa la ysaga shubayo aan loo tirinayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa yattakhid yaana yeelanin almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah alkaafiriina gaalada yaanay ka yeelanin oo aanay ka dhigan kuwii gaaloobay awliyaa'a kuwa xigta u ah min duuni almu'miniin mu'miniintii ka sokow oo gaalada sokeeye laga dhiganayo mu'miniintiina la riixayo. Waman yafcal qofkii yeela daalika sidaa yeela oo gaaladii xigta ka dhigta oo mu'miniintii ka soka marsada, falaysa qofkaas uma ahani min allaahi Ilaahay xaggiisa, ay min diin illaah Ilaahay diintiisii, fii shayin waxbana kagama sugno. Qofkaasi diintii Ilaahay wax ka mid ah waxba kama haysto, diintii macnaha bannaanku ka jooga. Ilaa an tattaquu inaad cabsataan mooye, minhum gaalada xaggooda tuqaah cabsi inaad ka cabsataan mooye, oo inay idin dilaan ama dhibaato idiin geystaan aad ka baqdaan Oo mararka qaarkood marka waxay rabeen afka aad ka sheegtaan iyadoo qalbigiinu uu beri ka yahay. Wayuxadirukum allaahu, allah waa idiin digaya, nafsahu, naftiisa Ilaahay idinka digaya, macnaha ciqaabkiisa iyo caradiisa ayaa Ilaahay idinka digaya dadow. Wa ila Allaahi, allah xaggiisa uunba almasiiru, aayuhu uu ahaaday. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina kaga nahiyey oo Ilaahay wuxuu ina kaga reebay dadka mu'miniinta ah kuwa gaalada ah xigta inay ka dhigtaan. Xigtanimadu waxay ku imaan kadhaa gaaladii in la jeclaado, sirta muslimiinta in la siiyo, in muslimiintii looga hiiliyo, in laysu dhiibo, naseex in laga dhigto oo daacad loo qaato. Siyaalahaas iyo kuwo badanba waxaa ku imaanaya gaaladii xigta in laga dhigto. In badan baa Qur-aanka Ilaahay ka digay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: gaaladii xigtaha ka dhiganina kuwa aada jeceshihiin oo aada rabtaan mu'miniintii ka soo kow. Mu'miniintiina waa durkinaysa, iyagana waa soo dhoweysanaysa. Sidaa ha yeelinin. Qofkii sidaa yeela Ilaahay diintiisii waxba kagama sugna. Qofkaasi diin ma haysto, diin laawo weeye. Allah wuxuu soo reebay in mararka qaarkood aad ka cabsataan mooye gaaladii. Waa qof gaaladiibuu ku dhex nool yahay ama cadow gaala abaa qabtay, markaasuu mararka qaarkood hadduu diintii caddaysto ama wuxuu aaminsan yahay uu sheegto, wuxuu ka baqaya in la dilo. Marka mararka qaarkood siday rabaan afka inuu ka sheegto iyadoo qalbigiisa iimaankii uu ka buuxo, Ilaahay waa u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Oo meeshaan waxay la micno tahay aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo ku sheegay: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaan. Qofkii inta la khasbay markaas ee lagu khasbay gaalnimo inuu sheego, yidhahdo anigu gaal baana, isagoo qalbigiisa iimaanku ka buuxo, kaa mooye, kaa isaga wax dembiya Ilaahay agtiisa loogama haysto. Abidarda Bukhaari wuxuu ka wariyey inuu yidhi: innaa lanakshiru fii wujuuhi aqwaamin wa quluubunaa talcanu. Mararka qaarkood waxaa dhici kadha dad wejiyaalkooda inaan hortooda ku qosollo oo inaanu macnaha aanu rabno aanu u muujinno iyadoo qalbiga iyagu uu lacnadayo. Maxaa yeelay dee markaasaa la rabaa dhibkooda in laga mooso, markaasoo kale way bannaantay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen arrintaasi wakhtigeedii waa dhammaaday. Waxay ahayd intii diinta Islaamka Ilaahay uusan cisayn oo muslimiintu dhul badan aanay qabsan, hadda arrintaa lama samayn kara yidhah. Laakiin sida raajixa waxaa weeye cid walboo gaalo ay ka adkaato oo Ilaahay mararka inuu ku sallado waa dhici kadhaay dadka haddee si wax ka noqdaan, sida maanta caalam islaami ay u badan yihiin. Markaas qofkii isagoo u baqaya naftiisa in la dilo ama dhibaato loo geysto, hadal un gaaladu ay rabaan inuu sharkooda kaga mooso, markaasuu kaga fikado. Oo meeshaan dadka muslimiinta ah qaybo badan oo ka mid inay cududaar noqotaa laga yaaba oo ay khasban yihiin, weliba dadka madaxda ah oo hadday gaalada ka hor yimaadaan ay ka baqayaan waddankiiba in cagta la mariyo, la burburiyo, iskamana difaaci karaan, iskama dhicin karaan. Waynu ogna wax badan dacfiyaa dhacay. Laa yattakhid, yaysan yeelanin, almu'minuuna, kuwii mu'miniintahay ma yeeshaan. Oo nafyiga macnihiisu waxa weeye waa nahyi, marna ma yeeshaan, yaysan yeelanin almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, kuwa xigta ah yaanay ka dhiganin, yaanay sokeeye ka dhiganin, min duuni lmu'miniina, mu'miniintii ka sokow. Sideeda tawliyada gaalada xigta laga dhigto waxaa keenaya waa dacfi, qofku inuu moodo ama uu iska dhigo qof gaalada u baah. Si marka arrintaas aanay u imaanbaba, qofka muslimka waxaa laga rabaa ama dowladda islaamka, mujtamaca islaamka ah, inay noqdaan dad gaalada ka kaaftoon. Mar haddii gaaladii baahidaada aada hoos dhigtid oo aadan ka maarmi karin, walaayadii waa joogtaada meelba ma jidhaba. Maxaa yeelay khiyaar ma lih. Waa dulliga maanta dad badanoo muslimiina ku dhacay. Maxay gaaladii ka biri noqdaan? Kama maarmi karaan. Innaga hadda mujtamaceenna waxaa haysta mashruuc aanay gaalo fulin iyo xafiis aanay ka shaqaysiin maba shaqayn karaba, sida la ogyahay, waxaynu ka wada warhayno wey. Marka yaaba gaaladii ka hor imaan karaba oo xaqii yaaba caddaysan kara oo waxaysan rabin yaaba ka hor sheegi karaba? Maxaa nin walba wuxuu ka baqayaa xogaagaas in laga dhuujiyo. Waa ka marka horaa loo dhintay. Marka maalintii mujtamacu uu gaaray inuusan gaalo ka maarmi karin, Oo gacanta ay u horsadaan, ayaantaas wey ayaanta dhibaatadu ay timi. Hadda miyigii iyo tuulooyinkii dad baa beerahoodii beeran jireen ka tegey, maxaa yeeley xoogaa doolaradaa la siiyey. Xoolihii baa laga soo xiray dadkii in badan, maxaa yeelay xoogaabaa la siiya, sunsaar iyo wax lagu sheegayey. Waa dulinimo meeshii ugu dambeysay. Mujtamacu waxaa laga dhigayaa dadkii dad sida shimbiraha afka wax loogu goro oo kale, iyagoo aan waxba qabsan karin, heerkaasaa dadkii loo wada. Laakiin in la yidhahdo war waa waray, war waxa kan ma socon karaan ee ummadda ha loo daayo shaqadoo dadka yaan la dullayn, goormaa la odhanaya? Allah mustacaan. Waman yafcal qofkii yeela daalika, sidaa qofkii yeela oo gaaladii xigta ka dhigta oo sokeeye ka dhigta, falaysa ma ahaanin qofkaasi min Allaahi, min diin illaahi, ilaahay diintiisa xaggeeda kagama sugna, fii shayin waxbana. Waad aragtaa, shay waa nakira fii siyaaqi nafyi, wax diina qofkaasi ma hayo. Allah mustacaan. Mar kale Ilahay waatuu yidhi: waman yatawallahum minkum fainahum minhum. Qofkii gaalada isu dhiibo xigta ka dhigta iyagu ka mid yahay. Goodi badan baa qur-aanka Ilahay ugu sheegay subxaanahu wa tacala. Mar kale Allah waatuu yidhi: waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Qofkii gaalada xigta ka dhigta waddadii xaqa ahayd qofkaasi waa ka leexday, meel daran buu ka dhacay. Ilaa an tattaquu, inaad cabsataan mooye, minhum iyaga xaggooda, tuqaatan, cabsi inaad ka cabsataan mooye, oo markaa qofku naftiisa uu u boqo hadduu xaqa u caddeeyo. Maal iyo laga hadli mayo, maxaanku idhahda, adduun kale iyo naftiisa qofku markuu boqo warar may ku dilaan, markaa qofku inuu yidhaahdo war bal ii kaadiya, waxbaa jire eh, oo xoogaa uu ka mooso, markaa waa loo ogolyahay. Wayuxadirukum allaahu, allah wuxuu idinka digaya, nafsahu, naftiisa Ilaahay idinka digaya, macnaha caradiisa iyo ciqaabkiisa ayaa Ilaahay idinka digaya. Oo maxay ka imaanaysaa? Gaaladii in la isu dhiibo oo naseex loo noqdo oo la jeclaado oo sokeeye laga dhigto. Wailallaahi, Allah xaggiisa uun baana almasiir, aayuhu u ah. Adduun meel kastoo la maro, wax kastoo la kharibo, Allah hortiisa uun baa la isugu tegaya. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku jira, aw tubduuhu, ama aada muujisaan, yaclamhu allah, Allah waa og yahay. Ilaahay waa isugu mid. Wayaclamu, Allah wuxuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Allah waa og yahay. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah awood u leh wey. Yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf walba, maa kii camilat ay shaqaysatay oo min khayrin wanaag ahaa, muxdaran, xaal uu yahay mid lasoo xaadiriyey oo qofka hortiisa lasoo dhigayo abaalkiisa. Wamaa camilat, wixii ay shaqaysatay naftu oo min suu'in, xumaan ah oo dembi ahna, tawaddu, waxay jeclaysanaysaa naftaasi, low anna baynahaa, dhexdeeda, wa baynahu, iyo dembiga ay samaysay dhexdiisa hadduu ahaan lahaa, amadan, masaafo, baciidan, oo aad iyo aad u fog, aad iyo aad u kala fog. Wayuxadirukum allaahu, Allah wuxuu mar kale idinka digaya, nafsa, naftiisa Ilaahay idinka digaya, ciqaabkiisa ayaa Ilaahay idinku cabsigelinaya. Wallaahu Allah ra'uufun, Allah u tirid badan weeye, bilcibaad, addoommada. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihiina ku jira oo afka aan aydaan ka sheegin, oo gaalnimaa dhici ka dhah, nifaaq baa dhici ka dhah, jacayl gaalada la jecel yahay baa dhici ka dhah, isu dhiibka gaalada la isu dhiibayaa dhici ka dhah. Qofku qalbiga saasuu ka rabaa, laakiin afka kama wada sheegi karo. Aw amase tubduuhu, haddaad muujisaan waxa qalbiga idinku jira, yaclamhu allah, Ilaahay waa isugu mid. Mar walba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha goodi baa ku jiraho, Ilaahay waana idinka abaalmarinayaa weeye, ee mar walba Ilaahay ka cabsada. Wayaclamu, Allah wuxuu ogyahay waxa wax ka weyn baa Ilaahay ogyahay oo waa ka. Wayaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay ogyahay meel walba. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah ay qaadirun, awoodo weeye. Wax walba Ilaahay waa awooda, Allah wax ku cusli ma jiraan. Yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahayow, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, waa maalinta qiyaamada ah, maa kiibay helaysa, camilat ay ku camalfashay adduunyadii oo min khayrin, khayr ah, muxdaran, isagoo ah mid lasoo xaadiriyey, hortiisaa lasoo dhigayaa qofkii wax kastoo wanaaga uu sameeyey, wax laga qarinayaa ma jiraan. Wamaa kii Camilat ay ku camal fashay oo min suu'in xumaan ah oo dembi ahna, hee khabarkii halkaanu dhacay. Tawaddu waxay jeclaanaysaa naftii low anna baynahaa alla dhexdeeda hadduu ahaan lahaa wa baynahu iyo dembigaas dhexdiisa amadan masaafo baciidan oo aad iyo aad u fog, baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin oo kale wey. Shaydaankii qofka adduunyadii dhumin jiray oo saaxiibka la ahaa wuxuu odhanayaa Ilaahay oo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac intay isu jiraan haddaan isu jiri lahay. Tanna sidii oo kale weeye, wuxuu odhanayaa Allah haddaanan is aragneenbaba camalkayga oo masaafo aan la gaari karin ay noo dhexayn lahay. Wayuxadirukum allaahu, Allah wuxuu idinka digaya nafsah, naftiisa Ilaahay idinka digaya, waa ciqaabkiisa ayaa Ilaahay idinka digaya iyo caradiisa ee ka digtoonaada. Wallaahu Allah ra'uufun, Allah turid badan weeye, u naxariis badan bilcibaad addoommada. Wayuxadirukum allaahu nafsah, goodi iyo waciid baa ku jira iyo cabsigelin, haddana tarqiibkii baa Ilaahay inuu ku xijiyey. Haddana haddaad Ilaahay u toobad keentaan oo aad Ilaahay ka cabsataan oo wixii idinka dhacay Ilaahay ad uga noqotaan, haddii ogaada Allah waa idin turinsho badan, Allah idin turinsho badanoo addoommadiisa in badan u naxariisanaya wey. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, Allah kuwa jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum allaahu, Allah markaasuu idin jeclaanayaa, wayakfir Allah waa dhaafayaa lakum idinka dunuubakum, dunuubtiinana Ilaahay waa dhaafaya markaad isoo raacdaan. Wallaahu Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, atiicu llaah, dadow war Allah adeeca, waarasuula, nebigana adeeca sala allahu calayhi wasalam. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo daacadii Allah iyo daacadii rasuulku dadku ay ka jeensadaan, fa ina Allaha Allah laa yuxibu, ma jecla oo waa necab yahay alkaafiriin, kuwa gaalada ah oo Allah iyo rasuulkiisa daacadooda diiday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadow haddaad tihiin kuwa Allah jecel, waxaa ku tidhaahda aniga isoo raaca, markaas ayaa Ilaahay idin jeclaanaya oo weliba dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay idinku daray. Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu yidhi, hadihi alaaya alkariima xaakimatun calaa kuli man iddacaa maxabata Allahi walaysa huwa cala ariiqati almuxamadiya, fainahu kaadibun fii dacwaahu fii nafsi alamri xataa yatabica asharca almuxamadiya. Aayaddaani waxay xukuntay oo imtixaan ku tahay qof kastoo yidhaahda Ilaahay baan jeclahay oo aan raacin dariiqii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisa. Waxaana arrintaas meeshaa ka cad qofkaas mar hadduusan nebiga raacin isla markaana uu leeyahay Ilaahay baan jeclahay inuu yahay beenlow, wuxuu sheegayaa aanay waxba ka jirin. Sidoo kale Xasanulbasri raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu yidhi, zacama qowmu annahum yuxibuuna Allaha faabtalaahum allahu bihadihi alaaya. Qolaa waxay yidhaahdeen annagu Ilaahay baan jecelnahay, markaasaa aayaddan lagu imtixamo. Waxaa la yidhi haddaad Ilaahay jeceshihiin raaca Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga waxaa ku tidhaahdaa aniga isoo raaca, markaasa Ilahay idin jeclaanaya. Macnuhu waa cad yahayo, qofka Ilaahay jecel wuxuu raacaa dariiqii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mar haddaad qofka dariiqii Nebiyullaahi Maxamed ka weydid, waa beentiisa, Ilaahay ma jecla, Ilaahayna waa necab yahay, qof Ilaahay xarigiisii gooyey wey. Aayadda dambana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Allah iyo rasuulkiisa ateeca. Ilaahay jacaylkiisa maxaa lagu kasban karaa oo lagu heli karaa? Waa Allah iyo rasuulkiisa in la adeeco sala allahu calayhi wasalam. Ciddii ka jeensatana waa dad aan khaar lahayn oo gaalo ah, gaaladana Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen aayaddaani waxa ay digniin u tahay oo ay burburinaysaa dhammaan dadka ahlu bidaca ah oo kala saaray Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a kuwa qur'aaniyiinta la yidhaahda annagu qur-aanka keliyaa naqaana, mulxidiinta ayaa ka mid ah. Dad badan Ayaa weliba maantay aada u soo bateen, odhanaya qur-aanka waan rumaysannahay, laakiin xadiiskan nebiga ma rabno, maxaa yeelay wuxuu yahay lama yaqaan. Waa kaas oo xadiiskii duraya. Taa macnaheedu waxaa weeye qofka nebiga diiday Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala, beentiis weeye. Hadduu Ilaahay rabi lahaa oo qur-aanka uu rabi lahaa, sunnada nebigana waa raaci lahaa oo waa rabi lahaa, waa ku dhaqmi lahaa. Mar haddaad aragto qof sunnada nebiga ka cararaya calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista in loo deliishado diidaya, dad badan baana hadda jira oo weliba internetyada aada ugu arkaysaa, waa qof aan Ilaahay rumaysnay, laakiin wuxuu rabaa inta inuu wax ka dayo meesha inuu ku gabado. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, Allah kuwa jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, macnaha Nebiyullaahi Maxamed raaca sala allahu calayhi wasalam. Yuxbibkum allaahu, markaasaa Ilaahay idin jeclaanayaa idinka. Culimmada qaarkood waa iyaga yidhi muhimaddu ma aha an tuxiba, wainama sha'nu an tuxabba. Muhimaddu ma aha adigu inaad wax jeceshahay, laakiin muhimaddu waxaa weeye in adiga lagu jecel yahay oo Allah iyo rasuulkiisa inay ku jecel yihiin, muminiintu inay ku jecel yihiin. Laakiin aniga keliyaa wax jecel, taa macno weyn ma leh. Wayakfir lakum, Allah waa idin dembi dhaafaya, Ilaahayna waa idin jeclaanayaa, Ilaahayna waa idin dembi dhaafaya haddaad nebiga raacdaan. Dunuubakum, dunuubtiina Ilahay waa idin dhaafaya. Wallaahu Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, atiicu llaha, Allah ateeca, waarasuula, rasuulkana adeeca. Aayaddii hore unbaa aayaddan ay kidaysa, qofkaasaa liibaanaya, Allahna adeeca, rasuulkana adeeca sala allahu alay slm. Qofkii yidhaahda qur-aan keliyaan ku camal falaya, Nebiyullaahi Maxamed ma adeecin, oo qofkii sunnada diiday Nebiyullahi Maxamed waa diiday sala allahu calayh wasalam. Beentiis weeye inuu yidhaahdo qur-aankana waa rumaysnahay, Ilaahay baan jeclahay, xadiiskana ma ogoli. Macnaa Ilaahayna ma rumaysna, qur-aanna ma rumaysna qofkaasi. Fain tawallow, haddaad jeensataan. Ayaan Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Ilahay u naxariista, uu Nairobi tegey baa waxaa loo sheegay nimay isyaqaaneen oo la yidhi ninkii hebel ahaa xadiiska nebigii waa diiday, xadiiska nebiga wuxuu yidhi ma jiro, wallaahi waa kaafir buu yidhi. Lama gaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii qofku caddaysto xadiiska nebiga inuu diiday, xerada islaamka kuma jiro, yaan marka la isu gaban. Fa in allaha Allah laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, kuwa gaalada ah Ilaahay ma jecla. Maxaa yeeley qofka Allah iyo rasuulkiisa daacadooda diiday waa kaafir. Ina allaha Allah isdafaa, waa doortay, Aadama, Nebiyullaahi Aadam, wa Nuuxan, iyo Nebiyullaahi Nuux, wa aala Ibraahiima, iyo reer Nebiyullaahi Ibraahim, wa aala Cimraana, iyo reer Cimraan, cala alcaalamiin, uunkii baa Ilaahay ka doortay. Nebi walba iyo qof walba waqtigii uu joogay ayaa Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Duriyatan, duriyad ayaa Ilaahay doortay, bacduhaa qaarkood min bacdin, qaarka kale xaggooda ay ka ahaadeen, waa dad kala farcamay. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay Allah inuu doortay Nebiyullaahi Aadam. Maxaa yeele nebi baa Ilaahay ka dhigay, gacantiisaa Ilaahay ku abuuray, ruuxdiisaa Ilaahay ku afuufay, malaa'igtii baa Ilaahay amar ku siiyey inay u sujuudaan, jannadiisii baa Ilaahay dejiyey. Dabeedna xikmad weyn oo Ilaahay uu leeyahay ayaa jannadii looga soo saaray. Wax kasta magacyadooda ayaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Fadli fara badan baa Ilaahay siiyey. Nebiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay doortay, nebigii ugu horreeyey oo caalamkan rasuul laga dhigoo lasoo diro ayuu ahaa markii shirkigu caalamka uu ka bilowday. Intii ka dambeysay, khalqigii ka dambeeyena isaga unbay ka farcameen. Waa Aadamkii labaad waa iyada la yidhaahdo. Nebiyullaahi Ibraahimna, reer Nebiyullahi Ibraahimna Ilaahay waa doortay, isagaa Ilaahay doortay. Ee dhammaan ambiyadii ka dambeysayna Ilaahay duriyaddiisii buu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, oo duriyaddiisibaa Ilaahay u doortay. Ilaahay waa fadilay. Reer Cimraanna Ilaahay waa doortay. Cimraan waa Maryama binti Cimraan aabbahe, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam hooyadiis aabbihii dhalay wey. Isagana Ilaahay waa doortay, maxaa yeelay Maryamaa Ilaahay ka beeray, dad ahlu khayr ah oo Ilaahay yaqaan bay ahaayeen. Ilaahay dad ambiyadaas iyo Aala Cimraan Ilaahay wuxuu ka doortay cala alcaalami, macnaha calaa caalami zamaani, qolo walba waqtigay joogtay ayaa Ilaahay doortay. Ilaahay wuxuu yidhi dadkaas ayaa Ilaahay doortay iyagoo ah duriyad qaybo qeybta kale ay dhashay.
Ilan Nabiyullaahi Aadam inta kale Nabiyullahi Aadam bay ka farcameen, inta Nabiyullaahi Nuux ka dambaysana iyagay ka farca, Nabiyullahi Nuux bay ka farcameen calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim inta ka dambaysa, Aala Cimraan wuxuu ka farcamay isagoo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo Aala Ibraahima xataa nebigeennaa soo hoosgelaya, maxaa yeele Nabiyullahi Ibraahim buu ka farcamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duriyatan, duriyad ayaa Ilaahay doortay, bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale xaggooda ay ka ahaadeen. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.